الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in carabka iyo qalbiga kusugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtiina u furo iyo dhegihiina, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda caawa waxay ku saabsan tahay sidaad maqasheen ammaanada iyo ilaalinteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah ayuu nagu amray ammaanada gudashadeeda. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam axaadiis badan ayuu ku tilmaamay. Marka insha Allah qodobada waxay noqon doonaan: kow, horta ammaanadu maxay tahay? Labo, islaamka heerkee bay ka joogtaa? Saddex, ummaddu siday ugu baahan tahay? Afar, waxyaalaha ammaanadu ay soo gelayso ee nolosha ka mid ah. Shan, saameynta ammaanadu ku leedahay bulshada iyo qofka ammaanada ilaalinteedu ay ku leedahay. Ugu dambeyntiina, sidee lagu gaaraa ama ammaanada iyo ilaalinteeda akhlaaqdaas wanaagsan sidee lagu gaaraa ama lagu heli karaa ama lagu kasban karaa? Haddii xagga macnaheeda aan u dhaqaaqno, waxa weeye ammaanadu waxay ka soo horjeedaa khiyaanada, waa dad alkhiyaana, khaa'innimada ama wax isdabamarinta ayay ka soo horjeedaa macna ahaan. Waxayna u qeybsantaa laba qeybood. Qeybta koowaad waxa weeye wax allaale iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ammaanaystay, hadday tahay naftaada iyo jirkaaga oo aadan dayici karin oo baylihin karin, iyo hadday tahay waajibaadka uu ku faray oo aada ilaaliso gudato. Taas waa ammaanooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naftaadu ammaanay kugu tahay. Saas darteed qofku nafta iskama goyn karo, shareecadu ma ogola, diinta Ilaahay ma ogola, waa xaaraan lagu cadaabaya qofkii naftiisa dila oo nafta iska gooya Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyay. Ma dili karo, ma goyn karo, xataa naftiisii hadday tahay, tii isaga ku jirtay hadday tahay, maaha mid kale, iskaba dhaaf. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Nafna ma goyn kartaan naftaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxa geliyey. Wanafaktu fiihi min ruuxi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku afuufay ruuxda. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Xataa naftaadii marka ma goyn karto, naf kalena iska badah. Marka nafta ammaanay kugu tahay inaad isticmaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ku amray. Caqliga iyo naftaada iyo cirdigaaga wax ma yeelayn kartid, waxna ma gaarsiin kartid. Oo waatan wax kasta oo caqliga halaynaya ama kharibaya, ammaanka doorinaya, waa xaaraan shareecada islaamka.
Naftaada ammaano kugu ah waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku saaray, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, birulwaalideynkii, waxaasoo dhammi waajibaadkaasoo dhan waa ammaano inaad sideedii u gudato. Haddaad wax ka dayacdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qabsanaya. Marka ammaanadii bay soo gelaysaa. Taas waa noocaas. Nooca kalena waxaa weeye khalqiga kale wixii ammaana kugu ammaanaysteen. Bani aadamku wuxuu kugu ammaanaystay oo kuu dhiibtay, iyana waa ammaanada nooc ka mid a oo macnaheeda soo gashay. Taasu ha noqoto xoolo uu ku dhiibto, ha noqoto xil uu kuu dhiibto, ha noqoto shaqo uu kugu dhiibto, ha noqoto hadal uu kugu ammaanaysto. Saas darteed nebigu calayhi salaam uu yidhi almajaalisu bilamaan. Majaalista dadku wada fadhiistaan, labada qof hadday sheekaystaan wax isku ogaadaan, ammaano wey. Mar haddaad sii jeesato ammaanadaas ma dayici kartid, ma faafin kartid, cid kale kuma faafin kartid. Waa ammaano hadalkaas. Qofku hadduu talo ku weydiisto waa ammaano wixii uu kuu sheego. Almustashaaru mu'taman. Sidaasoo kale labada isqaba xataa warka iyo wixii dhex maraya waa ammaano, ma faafin karo. Bal sharu nnaas buu noqonayaa ninka haweeney la kulma ama xaaskiisa, kadibna sirteedii uu fidiyo, saasii saasuu sameeyaa, waxaasi waxaasuu yeelaa, markii guriga la joogo ama sariirta la joogo waxaasuu sameeyaa, ama gabadhu ay tiraahdo ama ninku uu yidhaahdo. Ya waa waxyaalaha ugu foosha xun diinta wey, ya oo aan la ogolayn, waa ammaano. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka ammaanada guta. Ammaanada dee khiyaanadii ka soo horjeedo islaamka marka xaggey ka joogta? Islaamka waxay ka joogtaa meel aada iyo aada u weyn. Waxaana ka garan karnaa nusuusta ku soo aroortay iyo sida Qur'aanka iyo sunnadu uga hadleen, u qaadaa dhigeen, ayaan ka garan karnaa ammaanadu islaamka meesha ay ka joogto. Heer uu nebigu calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa oo Imaam Axmed uu warinayo uu ku caddeeyey: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaanba ma leh qof aan ammaano lahayn. Iimaan ma leh, iimaankiisu kaamil ma aha, saxiixna maaha, waa iimaan maqshuush, yaa forgery ah weye. Marba haddaanu ammaano lahayn oo wixii lagu ammaanaystay oo Ilaahay ku ammaanaystay ama dadku ku ammaanaysteen aanu gudanayn. Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma leh qof aan ballan lahayn, aan ballan lahayn ballantiisa ofin, diin ma leh. Yacni diin saxiixa oo dhab ah ma laha oo lagu kalsoonaan karo. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka soo qaaday qofku arrimo muhima oo akhlaaq muhima oo islaamka ka mida hadduu leeyahay wuu badbaadayaa, islaamnimadiisaa badbaadaysa. Arbacun idaa kunna fiika, afar arrimood ama afar astaamood haddaad leedahay ama afar calaamadood, falaa calayka maa faataka min addunya. Nabiga calayhi salatu slam, falaa calayka maa faataka min addunya, adduunya wixii ku dhaafay oo dhan waxba maaha. Afartaa calaamadood haddaad leedahay iska eg, iska fiir, bal iska baar baar. Calaamada koowaad waxaa weeye sidqu lxadiid. Markaad hadasho run inaad sheegto. Run haddaad ku hadasho Wa xifdu lamaana, amaanadana inaad dhowrtood ilaaliso. Wa xusnu lkhuluq, dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan oo dadka aada kula dhaqanto, dadku ka cararihayn, dhihayn bismi illaahi raxmaan, xagga naga mariya kaas, mid lala dhaqami, mid loo tegi karo maaha, mid la arki karo maaha, mid lala dhaqmi karo maaha, aan dhihin ka carari. Akhlaaq wanaagsan, furfurnaan, dabacsanaan, naxariis, yani deeqsinimo, akhlaaq wanaagsan. Wa cifatu matcam, dhowrsanaan xagga wixii calooshaada gelaya, yacni risiqa raadintiisa, ya inaad qofku dhowrsoon yahay oon wax walba iskaga dhicin, ya oo wax walba shuluq dhihin, ee uu aada isu ilaaliyo wixii uu qaadanayo ama wixii uu cunayo, wax xalaala oo mugdi ku jirin oo ceeb lahayn, ya khiyaano lahayn, oo mugdi lahayn, oo shaki lahayn, oo shubho lahayn inay ahaato. Dhowrsanaantaas inuu leeyahay qofku xagga cuntadiisa. Ilaan cuntada cifad matcamka waxaa la raadinaya risqi la raadinayo wey, waxa la cuno oo jidinka la mariyo. Afarta haddaad leedahay buu nebigu alay sl slaam, run haddaad ku hadasho oo ammaanada ilaaliso oo akhlaaq wanaagsan leedahay oo uurkaaga wixii gelayana aada ilaaliso oo aada dhowrsan tahay xagga xoolo raadinta iyo risiqa iyo waxaa la cunayo iyo waxaa la raadinayo iyo xoolahana aada u dhowrsoon tahay oo iska ilaaliso, ya wax adduunyo kaa tegay maba jiraan haba yaraata, wax ku dhaafay maba, khayr oo dhan wuu kuu dhan yahay afarta haddii aad leedahay. Ka ammaanadii buu rukun ka mida ka dhigay oo cifatulmatcamna way soo gelaysaa, isla iyadii soo gelaysaa, ammaanadii soo gelaysaa. Ammaanadii waa qof warac wuxuu gaaray heer warac. Waxa culimmadu tiraahdo warac waxa weeye qofkii wuxuu ka cararayaa wax aanba dhibaato mararka qaarkood ku jirin, amay dhibaato ka timaadaa buuba uga tegayaa. Waraca kaasaa la yidhahda, taasaana la rabaa qofku inuu waxeel dhaaro. Ilan waa kii nebigu alay sl salaam, alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Xaaraantu way caddahay, Ilaahay xarimay kitaabkiisa iyo sunnihiisa ku xarimay. Yaa khamra waa xaaraan, oo zina waa xaaraan, oo ribo waa xaaraan, oo kada waxyaalihii muxaramaadka waaweyn Ilaahay waa caddeeyey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wixii laydinka xarimay waa laydin caddeeyey. Waalxalaalu bayin, xalaashuna waa caddahay, waxaa arsaaq dhulka yaalla oo aan la xarimin, xaaraantaas wixii ka soo haray min xalaal. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, laakiin waxaa u dhaxeeya kuwa shubha ku jirto, arrimo shubha ay gelayso, ma xalaalba mase waa xaaraan, xaaraantuu raacayaa mase xalaashuu raacaya, xoogaa isu eg eg oon la kala fahmi karin. Ya laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, dadka intooda badanna ma yaqaanaan taas, dadka ahlu cilmiga ah baa kala saari karaa. Taas wuxuu yidhi marka qofku hadduu iska dhowro, iska ilaaliyo meeshaa shubhadu ku jirtaba, ya diintiisii baa u nabadgelaysa. Ilen banaankii maro maradiisa geed ma qabsado bay yidhaha Soomaaliya. Ya banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Maxaaba keenaya hadalka haddaanu banaanka maro? Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Culimadii salafka waxay oran jireen qofka heerka waraca ma gaaro ilaa uu wax aan dhibaatoba ku jirin uu ka dhowrsado, iska ilaaliyo. Marka ammaanadu islaamka halkaasay ka joogtaa, oo qofkii iimaanba ma yeelanayo haddaanu ammaano lahayn. Waxaa kaloo kuu caddaynaya in iimaankiisu dhaawacan yahay qofka haddii ammaanadu ku yaraato. Ammaanadiina waa sheegnay. Waxaa kuu caddaynaya xadiiska uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey inay calaamadaha munaafiqiinta ka mid tahay ammaanada dayaacadda. Ammaanada oo la khiyaanaa waxay qofka gelinaysaa baabka munaafiqnimada. Munaafiquna ama waa gaal Hadduu uurka gaal ka yahay ama islaamkii uu ku jiraa, laakiin wuxuu shabahaa oo la mid yahay oo la dabeecad yahay oo la akhlaaq yahay munaafiqiintaas kaleeto. Gaalada nifaaqaa laba u qaybsamo, oo mid gaalnimo cada bannaankaba uu diinta ka yahay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa kuwa ka liitaba gaalada cad, warkoodu cad yahay, kuwa ka liita waa marka uurka gaalada ka yihiin, diintaba aanu gelino, islaamka aanu rabino, nebiga calayhi slat salaam aanu u qirsanaynba inuu nebi yahay, sidii munaafiqiintii joogay cahdiga nebiga calayhi salatu salaam qaar ka mid a. Ama markay u yar tahay wuxuu leeyahay calaamad ka mida calaamadihii munaafiqiinta, lianna iyagaa waxaas lagu yaqaanaa. Saasuu nebigu alay sl arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khasla, kii mid ay ku jirtana fiihi khaslatun aw shucbatun min annifaaq, khaslaa la socota, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Ida tumina khaan baa ka mida. Waxaa ka mid ah xadatha kadab, wada tumina khaan, haddii wax loo dhibto, ammaano loo dhibto, uu dayacaya, oo ammaanadaas ama Ilaahay ha u dhiibto ama dadku ha u dhiibtaan, labada isku tii Ilaahay uu dayacaya, oo waa ka yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Waa calaamadii nifaaq, munaafiqnimada. Ammaanadii Ilaahay bay dayaceen oo salaada ahay, iyagoo caajisa, iyaga oo cagaha jiidaya ayay salaada tukanayaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, haddayba tukadaan. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqu Ilaahay ma xuso wax badan. Marka ammaanadii Ilahay saasuu u dayacay, ammaanadii dadkana saasuu u dayacaya, oo wixii dadku u dhiibteen. Ida tumina khaan, xoolo loo dhiibto hataa oo uu inkiro ama dayaco ama baylihiyo ama siyaabo kaleeto u khiyaano, ganacsi uu ku khiyaano ha noqoto, wax u hoosgeliyo ha noqoto, qishi uu ku sameeyo ha noqoto. Saas darteed buu nebigu alayh slat slam yihi: man hasha falaysa mina, nagaba mid maaha. Markaas maxaa dhaca? Waa khaa'in. Markuu suuqa soo marayna nebigu calayhi salaatu wasalaam oo badarkii meesha tuurnaa uu gacanta geliyey oo qoyaan gudaha ka dareemay oo uu soo bixiyey gacantiisa, buu yidhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War saaxib badarka ninkan iibinaya waa maxay waxaan? Maxay qoyaanka hoos ku jira? Qaala: asaabathu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku daayay buu nebiga calayh slat salaam. Wuu cudur daaranaya, lakin cudurdaar maqbuula ma aha. Nabigu alay slam kama aqbaleen. Roob baa ku daayay, maxaad kor usoo saari weyda? Waayahay, kan roobka ku daayay ya badarka qoyi, maxaad kor usoo saari weyda? Dadku ha arkaan, hadday rabaan markaa saa ha kaaga iibsadaan ama ha iska daaya. Marka mid kasta oo ganacsi sameeya oo dadka wuxuu hoosgeliya, ya ama badar ha noqoto, ama sonkor ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama baabuur ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ama ranji ha noqoto, ama malab ha noqoto, ama caana ha noqoto, waxyaalaha hadda qishigooda aadka u batay oo dadku ka qaylinayaan, ila ammaanadii baa yaraanaysa. Ya xagge laga soo helaa malab saafiya, xagge laga soo helaa caano saafiya? Waxaa laga baqayaa waxaasoo dhan oo lagu dardarayo. Weligeeday jiri jirtay khaainnimadaas. Ya sida haweeneydii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu maqlay iyadoo dha caanaha biyaha ku dar gabadhii habeenkii gabadheeda ku leh, hada caanaha biyaha ku dar. Caanaha wuxuu yihi amiirulmu'miniinku yaan biyaha lagu darin, waa ka digay arrintaas. Markaas hadda nooma ujeede, nooma jeede, ku dar biyaha caanaha. Gidaarku maqlaya, uu maqlaya gidaarku, wuxuu marayey waddaduu marayey, sida la sheegay waddaduu marayey, islaanta iyo gabadha wixii dhex maray ayuu maqlay. Markaasay hortii ku tiri: naahedhe nama arko hadda, ku shub caanaha biyaha ku dar, hal litar 2 litro biyaa lagu daray, aana badanahay. Hadday basuun kale ku darin waaba la ladan yahay, biyo keliya kuwaas ku dari jireen, waxyaalo kale la sheegayaa iyo meelaha kale. Markaas gabadhii waxay tiri, haddaanu isaguna arki hayn, isagu Ilaahayna arki maayo. Hooy ya Ilaahay soo nooma jeed. Ya dhalinyaroy, ma maqasheen Nebigu calayhi salaatu salaam inuu yidhi fadfar bidaati ddiini taribat yadaak? Ya ma maqasheen marka la guursanayo gabar diin laa la raadsadaa? Ma maqasheen xadiiskaa? Ma maqasheen? Mise gabar qurux badan unbaa raadinaysa, muraayad baa leedahay, mid dherarkeeda 2 mitira, qoor dheer, indha waaweyn, qurux badan, malikatu jamaal ah, ya the princess aya of the beauty baarta miya? Maya, diin baa la raadiya. Diinta see lagu garanaa? Saana lagu garanaa, tan oo kaleeta lagu garanaa. Ya gurigii buu calaamadsaday Cumar radia allahu canhu. Gurigii buu wuxuu yihi khaadimkii la socday, waryaa gurigan iyo calaamadii, habeen wey mugdi wey, lama garanaayo, hadhow berrito wax isbedelaan. Subaxdii buu dad u soo diray, wuxuu yihi gurigan yaa degan, iisoo ogaada, yay tahay habartu, yay tahay gabadhu, yay tahay, yay yihiin dadkan. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi islaam baa meesha degan, gabar bay leedahay, gabadheed ila xalay buu warkii dhegaystay. Wiilashiisii buu isugu yeeray, shir deg deg u qabtay, ya mu'tamar taari baa la ya emergency meeting ayuu qabtay. Waryaa wuxuu yidhi dhegeysta, gabadha islaanta caanaha iibisa muu arkin hadda ogow, ya muu arag, ma madowdahay, ma caddahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma ilaadahay, ma lug la'dahay, muu arkin xataa waxba. Laakiin wuxuu maqlay caqligeeda iyo diinteeda iyo ammaanadeeda. Hooyo, amiirulmuminiinku wuxuu yidhi caanaha biyaha yaan lagu darin, nana arki maayee amiirulmu'miniinkuye ku dar. Hooyo, haddaanu na arki hayn, Ilaahay sow nama arkayo, nooma jeedo. Gabar Ilaahay ka baqaysa, ammaanada diin leh. Wiilashiisii buu kulmiye, wuxuu yidhi waryaala iska soo dhex saara ninkii gabadha caanaha iibisa guursan lahaa, islaanta caanaha iibisa ya gabadheeda ninkii guursan lahaa iska soo dhex saara. Hadda wiilal uu dhalay madaxweynihii, boqorkii, amiirulmu'miniinki, islaanta caanaha suuqa ku iibisa gabadheeda, yani laba mujtamac aad u kala fog sooma. Wiilashii waxa waaye waxay nin walbi waxa waaye waa jeejeesteen, gabadha caanaleyda, caanaleydan guursanaya gabadheeda, aniga hadhow lay oranaya caanaleydii wuu guursaday, ma jirto, ma guursanaya. Ninkana waa sii jeesta, waryaara dhegaysto, haddaydinaan mid iska soo saarin anaa guursanaya. Nin iska soo saaro gabadhaan oo kale, tan waa dahab, lama badaaye, tan oo kale lama arkin xataa. Maxaa dhacay lagu doona? Diinta waay, maxaa lagu doona? Quruxdeeda lama ark. Nin Caasim la yidhaahdo wiilashiisa ka mida yidhi aniga iigu faataxay. Ya Caasim baa gabadhii guursadaa la yidhi. Ya Caasim gabadhii gabar bay u dhashay, carruur bay u dhashay, gabar baa ka mid ahayd. Gabadhii baa waxaa guursaday nin la yidhaahdo khilaafadii Umawiyiinta Cabdilcasiis ibni Marwan, oo ah amiirulmu'miniinka walaalkiis, ninkii markaa khaliifada ahaa ee Umawiyiinta Cabdilmalik ibni Marwan walaalkiis Cabdilcasiis bin Marwan baa guursaday gabadhii ay gabadhii dhashay. Ya isagana waxay u dhashay Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis ayeeyadiisiyay tahay gabadhii caanaha gedi jirtay wey, oo ammaanada lahayd oo diinta lahayd. Cumar Cabdilcasiis yuu yahay? Waa ninkii ay culimmadoo dham yidhaahdeen alkhaliifatu alkhaamis. Soo khulafo badan kama dambaynin afartii khulafada ahayd, hal nin oo lagu laro oo aan ninkaa ahayn ma jiro oo iyaga ka dambeeyey afarta. Waxaa la yidhaahdaa alkhaliifatu alkhaamis, muminiinta ula baxay, muslimiinta isku raacday cadaaladiisa iyo xukunkii muslimiinta muddo yar uu hayay, 2 sano iyo xoogaa buu hayay.
Marka wuxuu ahaa nin diin ay ka soo burqanayso, waana asalkii baa la yidhaahdaa. Laba dhinac buu ka soo jeeda, dhinacna Cumar ibn Khataab buu ka soo jeeda oo wiis, dhinacna gabadhii diinta lahayd ee ammaanada lahayd buu ka soo jeeda. Marka waxa weeye ammaanadu islaamka meel weyn bay ka joogtaa. Heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ugu xusay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. War ammaanada guta oo ciddii lahayd gaarsiiya. Yaa waniyo haddii aad taajir tahay, xoolahan aada hayso dadka aad ka iibinayso waa ammaano, ammaano wey. Wax wanaagsan oo xoolaha ay ku siinayaan u qalma oo run ah ka iibi, ha ka iibin waxaad naaqusisay ama khiyaantay ama yaraysay, ya ama leexleexisay oo isdaba marisay, ya ama miisaanka ku yaraysay oo aan dhab ahayn, ha ka iibin. Waylun lilmutafifiin. Miisaanka dhammaystir. Miisaanku ramsi wuxuu u yahay, calaamad wuxuu u yahay wax kasta oo la kala gadanayo ama la kala bedelanayo. Laba qofoo wax kala qaadanayso oo bani aadamku wuxuu wax ku kala qaato waay. Wawadaca almiisaan anlaa tatgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Hala miisaanku waa laba dhinac, laba qof oo wax kala bedelanaya waay, mid qaadanaya iyo mid bixinaya, mid wixii haysta iyo mid lacagtii haysta, soo maha? Mid walba waxaa la rabaa saa inay isu leekaato oo aanu khiyaan oo aanu sad bursa. Waxa uu bixinayo wax leeg waa inuu qaato, rodol ama kiilo ya bariisa mase baasta ah mase sonkor ah mase timir ah baan kaa iibinaya. Lacagteedu maxay tahay? 1000 shilin waaye. 1000 shilin baan qaadanaya oo cad oo aan shaki ku jirin oo hadal ku jirin oo qacqacqacqac leh baad qaadanaysaa. Qofkan marka kiiladiiyo nadiifa oo aan qashin ku jirin oo aan qish ku jirin oo aan kala dhinnayn, ya oo aan isdhaafsanayn waa inaad ka gataa. Wax walbana waa saas, hadduu yahay guri, hadduu yahay baabuur, hadduu yahay cunto, hadduu yahay wax kale, waa sidaas. Hadday tahay shaqo, iyada laftigeedu miisaanka Ilaahay markuu soo dejiyey kitaabka ya ayuu miisaankana Ilaahay soo dejiyey, dhulka u soo dejiyey si dadku si siman oo ammaano leh iyo cadaalad leh ugu dhaqan. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dejiyey miisaanka. Miisaankana laba kafu leh. Shaqada aad qabanayso waa ammaano. Askari baa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigay wasiir, waxaa lagaa dhigay xil wey xil. Xilkana waxbaad ku qaadataa, soo maa? Hadda haddii aan shirkaddan tago hebel oo la yahay oo la yahay xafiiskaad ka shaqaynaysaa 8da ilaa 4ta ama ilaa 5ta, xil iyo shaqo wey, soo maaha? Dhinac bay saaranta, dhinaca kale maxaa saaran oo maxay siinaysaa? Bilaash baan ku shaqeynaa aniga? May, bilaash kuma shaqeynaya. Maxaa lay siinaa? Waxaa lagu siinaa mushaar intaas le, waxaa lagu siinaa gaari, waxaa lagu siinaa guri masala. For example, kambaniyadii waxay say kala yihiin, waa in lagula heshiiyo contract. Anigana maxaa layga rabaa? Waxaa lagaa rabaa 8da inaad timaado ilaa 5ta inaad shaqayso, hawshaa iyo hawshaa inaad qabato, maalintii shaqo intaa leeg inaad intaasoo bulkeeti maalintii inaad soo saarto, waxaas iyo waxaas inaad gudato, waxaas inaad dhisto, waxaas inaad samayso. Adigana shaqaa lagu jabaa. Waxa ay ama afka qalaad lagu yahay job description, yani shaqo cad baa lagu dhiibaya. Job description waxaa lagu caddaynaya, lagu qoraya, lagu leeyahay shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaasaa lagaa rabaa. Maqaabilkeeda maxaa dhacay? Lacag baan qaadanaya. Waa inay isla kaadaan. Marka cadaalad waa inay ahaadaan. Qofku shaqada uu qabanayo mushahar leeg waa in la siiya.
Wax leeg oo u dhigma waa in la siiya. Saas darteed ayaan la ogolayn in wixii ay ka yaraadaan, aan la ogolayn islaamka in laga daahiyo qofka hadduu shaqadii qabto, in laga daahiyo lama ogola mushaharkiisa ama shaqadiisa ama lacagtiisa. Markuu shaqadii gutay isagu kadib lagama daahin karo. Ya waa meeshay timi acti alajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Dhididkiis intaanu qalalin lacagtiisi farta u tirsa. Ya laakiin shaqadii buu kuu qabtay, markii bishii dhammaatay mushaharkii maanta la sugayay kow ay tahayna waxaad leedahay lacagtii ma haya sug. Maxaan sugaa? Waaba baahanahay, waaba u baahanay, bil dhan aan soo shaqeynaya, 2 asbuuc aan soo shaqeynaya, kusoo xamaalaya. Ma hadda lacagta marka bankiga waa xiran yahay, lacagta halkaas ku maqan tahay, meel heblaayay jirtaa, kanay jirtaa, kaasay ma ya fulaan catuush cataash, sug haye sugay maalin, 2, 3, 4, 5 asbuuc, bilaaba laga yaaba inay qaadato. Waddamada Carabta iyo muslimiinta qaarkood qofku waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood qof shaqaalaan lacag la siiyo. Nabiguna alayhi sala slam wuxuu leeyahay dhididkiisu intaanu qalalin baad siinaysaa waxiis. Waa miisaan xumo, amaana xumo. Bimacnaa tastawfi adigu xaqaagii waad qaadatay kaamilan, shaqadiina waa laguu qabtay kaamilatan, laakiin wixii lagugu lahaa ma adan bixin. Taasuna waa gardar. Islaamka marka ammaanadu meel adag bay ka joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo dadka, ya'murukum, ina Allaha, Ilaahay baa idin amraya, an tu'addu lamaanaati ilaa ahli waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alamiin macnaa waxa weeye aayaddaasu waxay dhigaysaa qofaan ammaano ku sifaysnayn inaan shaqo loo dhiiban. Wuxuu doona ha garanayo, wuxuu doonana ha aha, inaanba wax loo dhiiban karin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Quwadu waxa weeye awoodda iyo aqoonta iyo khibradda iyo maaragtay shaqadii inuu yaqaan, ammaanana leeyahay oo wixii uu ilaalinayo. Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, Nabiyullaahi Yuusuf markii uu yidhi nebi baan ahay ii dhiib, in Yacquub baan ahay ii dhiiba xilka miya? Maya, maya, inii xafiidun caliim. Shaqadan waan aqaan, ammaanadeediina waan leeyahay. Marka waa kartidiisa iyo aqoontiisu shaqada ku rabaa inay hebel baan ahaan jiray ama reer hebel baan ahaan jiray mar ma jiro. Ya haddii kale ammaanadii baa halkaa ku luntay. Sida hadda adduunka meelaha qaarkiisa Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaa lagu bixiyaa shaqada marar badan inuu reer hebel yahay bes, nin reer hebelaa meeshaa leh, reer Qansax baa nasiib u helay. Reer Qansax haddaan ninkaas aan rabnay aanu jirin ama hadda lahayn, maxaa la samaynaya? Mid un baa la iska keeni reer hebela. Meesha waa awood qaybsi baa leh. Marka mid un dee reerka iska ah yaa safka soo gelaya. Marka boqolaal safka soo gelay, shaqadaasaan qaban karin, aqoon ulahay, waxba ulahay. Marka waa qiyaamihii baaba dhow. Markaas yaa qiyaami weyna saaran yahay. Nin baa weydiiyey nabiga calayh salatu salaam, mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa nebi Allah? Markaasuu yidhi maada acdadta lah, oo maxaad u diyaarisay? Ninka waxba uma diyaarsan buu yidhi. Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Amaanada marka la baylihiyo oo la dayaco oo aanba la eegihayn, condition aanay noqonayn, ammaano ma leeyahay qofkan ya shaqada loo dhiibaya, ammaano ma leeyahay aan la eegihayn, Saacaddii way dhowdahay buu yidhi, sug, subax walba sug. Oo kayfa idaacatuhaa? Ninkii uu sii caddaysanayaa warka oo wuxuu leeyahay ammaanada see loo dayacayaa, uu sii caddeeyey nebigu calayh salatu salaam. Marka idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca, haddii arrinta loo dhiibo qof aan u qalmin, qof aan u qalmin haddii loo dhiibo, dee waa qiyaamihii inuu kacaa. Maxaa dhacay? Hadda shaqadii la rabay inuu qabto qaban maayo, oo wixii la rabay inay fulaan fuli maayaan, oo dadkii la rabay inay gaaraan gaari maayaan, oo wixii la rabay inay qabsoomaan qabsoomi maayaan. Soo marka inay qiyaamada kacdo ma maxaa loo nool yahay marka? Maxaa loola fadhiyaa meesha? Qiyaamadii ha kacdo marka, khalaas, qiyaamadii ha timaado, way hala rogo adduunka. Maxaa dhacay? Wax dee waxba ma harin, maxaaba wixii la samayn lahaa la qaban lahaa maba jiraan. Dayicat alamaana, amaanada waa la dayacay. Ilaahay dhulkan wuxuu ku dhisay amaanada. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha washfaqna minha waxamalaha alinsaan. Insaankana la yidhi gudo amaanada oo qaaday. Haddii marka uu dayaco oo xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo shaqadii iyo wixii la rabay iyo wixii la qaban lahaa iyo loo dhiibo dad aan shaqaba ku lahayn, qiyaamihii inuu kaco way. Markaa intadir saaca buu yihi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Marka walaalayaal, yani waxaad ka garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nebi walba wuxuu ku yani hadli jiray oo qowmkiisa ula iman jiray ammaano inuu ku socdo. Ya inii lakum rasuulu amiin, inii lakum rasuulu amiin. Ya mid kasta suuratu shucaraa saasuu oranayay, nabiy llaahi Huud, nabiy llaahi Saalex, nabiy llaahi Shucayb, nabiy llaahi Luut, saas mid walba wuxuu ya qowm, ya inii lakum rasuulu amiin. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga wuxuu u doortay, yani ammaanadiisa ayuu ugu doortay Alla subxaanahu wa tacaala. Nazla bihi ruux alamiin, nazla bihi alruux alamiin. Waxyigaas ilaalinaya oo siduu yahay xaraf, hal xaraf aan ka bedelihayna sidiisii ku keenay. Ruux nazla bihi ruux alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Markii kale uu ka hadlayey isla isaga, dii quwati cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin, hama amiin, amaano leh oo Ilaahay u wakiishay aan waxba ka dayicahayna waxyigii sidiisa usoo gudbinaya. Saasaana la rabaa inuu noqdo kan shaqada loo dhiibaaya ama qofka shaqaalaha ah, isaguna saasaa la rabaa. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, alamiin. Nabiy llaahi Muusa qisadiisay ku timi markii uu gabdhaha u waraabiyey xoolaha, waxna ma weydiisan, xaggoodana ma aadin, waxnana kagama qaadan, wax kalena kagama doonan, hawshiisa u gutay. Kadibna geedkaas intuu iska tagay Ilaahay baryay, qaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaan. Qisada waad garanaysaan inteedii kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka ammaanada leh. Idaan ammaano lahaynna Ilahay agtiisa waxba kama aha. Dadka mu'miniinta ah oo iimaanka ku liibaanayna waa dad ammaano leh, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa mu'miniinta muflixiinta ah, qad aflaxa almu'minuun. Sifooyinkooda maxaa ka mid ah? Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ilaaliyaan. Aayad kale suurat Alxaaq musna kusoo degtay, suurat Sa'ala Saa'il, Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cadaaladda sameeya ee miisaanka istaajiyana wuu jecel yahay alla subxaanahu wa tacala. In Allaha yuxibu lmuqsitiin. Maxay noqonaysaa majaalaadka ay ku soo aroorto? Saa niri waxaa weye walaalayaal, meel walba gelaysaa ammaanadu. Waxay gelaysaa shaqadii, waxay gelaysaa cibaadadii, waxay gelaysaa xataa janaabada aad ka dhaqanayso. Ammaano waaye suu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay kugu ammaanaystay inaad daahirsato, yaa ku og haddaadan ammaanaysan? Haddaadan daahirsan, cid baa wax kaa og? Ya adoon janaabadii ka dhaqan haddaa iska timaado, salaada iska soo gasho, cid baa og? Cid baa kula og? Maya, waa ammaano Ilaahay uu ku dhiibay inaad gudato ay tahay. Ilaahay kugu ammaanaystay buu yihi nabigu alayh slat slam. Janaabada ka dhaqashadeeda Ilahay kugu ammaanaystay. Ya adoo daahira aada salaadii timaado, daadan yeelin ammaana dayacda, waa ammaana. Ka soo bilow halkaasay gelaysaa, cibaadaadkii bay gelaysaa, waxay gelaysaa beyc mushtarkii, waxay gelaysaa shaqooyinkii, waxay gelaysaa xilkii. Xilkii inay gelayso oo waxyaalaha ugu weyn ay tahay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin waa u daliil. Waxaa kaloo u daliil ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii uu yidhi: "War carshigii Balqiis yaa ii keenay?" Waddan kale wey, Yeman buu yaallaa carshi, boqoraddii Yeman waay, Saba, malikatu Saba. "Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shayin walahaa carshun cadiim," waa kii yidhi Hudhud. Markaasuu leeyahay: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Yani wasaaradiisii iyo shaqaalihiisii iyo insi iyo jinni iyo leh ayuu wuxuu leeyahay: "Yaa ii keeni kara carshigeedii ya sida ugu dhaqsi badan, yaa ii keeni kara?" Marka cifriit baa hadlay oo wuxuu yihi, cifriitku waa jinka weyn oo xoogga badan: "Ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Anaa kuu keenaya inta aadan halkan ka kicin, fadhigaan aad fadhido intaadan ka kicin ayaan keenaya. Xaggee ka keenay? Yeman baan tegi, Saba, waana soo qaadi, halkaanaan kugu keenay, halkan adoon weli ka dhaqaaq, fadhigaan adoo weli fadhiyo. Wa inii calayhi laqawiyun amiin. Carshigaasna soo qaaditaankiisa awoodna waan u leeyahay, waan soo qaadi karaa. Carshi weyn weeyaa la yidhi, soo qaadi karaa. Ammaanana waan u leeyahayoo isagoo aanan waxba ka dayicin ayaan ku soo hordhigayaa buu yiri. Ilaa carshiga carshi dahab iyo adduun iyo wax walba ku samaysan waayo. Marka wuxuu rabaa inuu sheego inaanu waxba ka khiyaami doonin, sidiisa isagoo ah inuu keeno. Waa xil, waa shaqo, waa mas-uuliyad. Nabi Sulaymaan waa boqor, boqor buu la shaqeeyaa, cifriidkaanu u shaqeeyaa, askartiisa ka mid yahay iyo shaqaalihiisa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu ya min aljinni waalinsi waاطayr, waxaasoo dhan shimbiro iyo jin iyo insi ba shaqaale u yihin. Marka wuxuu leeyahay: "Waan keeni xilkaad ii dhiibtay." Macnaa waxa weeye, boqorow, wasaaraddaa ii dhiibtay sideedii iyadoo ah baan keeni, hal shilin ka dhinayn. Xoolaha ii dhiibtay, nin kasta oo shaqaale u ah madaxweynaha ama boqorka ama amiirka ya ama sharikadda, departmentka ama meesha ama xoolaha ama sanduuqa ama shaqada uu mas-uulka ka yahay, waa inuu keenaa sida cifriidkaas uu yidhi yah: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiinun." Hal shay mismaar isagoon ka maqnayn ayaan keeni oo soo tirin, waa inuu soo tiriyaa. Haddii kale waa khaain, amaana ma noqon. Marka Ilaahay buu khiyaanay markaas, oo nebigii buu khiyaanay, oo dadkii ammaanadan iska lahaa buu khiyaanay, oo ahaa shacabka. Intuba yowma alqiyaama waa usoo safanayaan Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa oo laga weydiin. Nebigu calayh salatu salaam uu ku soo markhaati furi ummadihii uu ammaanadaas iska lahaa, waxaas iska lahaana way usoo safan. Marka waa in way gelaysaa, meel kastay gelaysaa.
Saamaynta ay yeelanaysaa maxay noqonaysaa walaalayaal? Atharkeedu waa waadix. Maxaa dhacay? Ilaahay u amriyaa, Ilaahay wuxuu u amrayaa. Haddii kale noloshii ayaa fasahaadaysa, lama noolaan karaayo. Ammaano haddaanay jirin lama noolaan karayo. Bulshadii oo dhan way fasahaadaysaa, way baaba'aysaa. Ma aha siyaasaddeeda keliya, bulshada dhaqankeedii baa baaba'ay, ganacsigeedii baa baaba'ay, dadkii baa kala kalsooni baxaya. Tusaaleyaalka nebigu calayhi salatu salaam ina siiyey ama aynu ummadda ka aragnay baa ka arkayna. Baarkom fiiri, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay, xadiisuu noogu sheegay, nin baa nin dhul ka iibsaday buu yidhi. Ummadihii hore dhul buu ka iibsaday, plotkii markuu ka iibsaday ayaa kii plotka iibsaday wuxuu ka helay ashuun dhan oo dahab ayuu dhexdiisa ka helay. Ashuun dahab ah ayuu ka dhex helay. Waa baxay, ninkii buu u yeeray uu ka iibsaday, wuxuu yidhi: ka hebelow, ashuun dahaba baan dhulkii ka helay, plotkii. Niyo anigu dhul baan kaa iibsaday, laakiin dahab kaaban iibsanay, dahabkaagii kaala qaado. Markaasuu yidhi: anigu dhulkan waan kaa iibiyey, wax anigu gaar oo aan gashadayna ma jiraan, dhulkan iyo wixii ku jira ayaan kaa gaday. Marka niyahow, dahab hadduu Ilaahay kaa siiyey, adaa iska lehe, dahabkaaga iyo dhulkaaga qaado, anuu malihi dahabkan. Dahabkan xagge Allah maanta maxay idinla tahay ina dhici lahayd? Ya war ha iga sheegi, war bal aamus, shibdheh, ya shibdheh, meesha ashuun dahaba laga helay, bal aamusa, carruurta iyo xaaska iyo islaanta yaan laydinka maqal waxaas, waxbaa meesha laga helay iyo waxbaa ku jiray iyo waxaas, sheekadaas yaan laydinka maqal. Wuxuu yidhi: aniyo aniga dhulkan iyo wixii ku jiraan kaa iibiyey aniga, ya haddii wax aad ka heshay ama kanzi aad ka heshay, Ilaahay baa kaa siiya. Soo kanuna wuxuu yidhi: maya, anigu dhul baan kaa iibsaday, ashuunkaaga igala bax dahabka aniyo. Labadoodii baaba isku diriraya Ilahay amarkiisa. Dadka markuu qof walba wax aanu lahayn uu iska ilaalinayo, sidaas bulshadu noqotaa. Amaanada ayaa keenta bulshada marka wanaagsan. Qofna ma rabo wax xaaraan inuu cuno ama wax shubha ku jirto inuu qaato, ma rabo, iska ilaalinaya. Marka dadka akhlaaqdoodii baa wanaagsanaanaysa ammaanadu markay faafto oo ammaano lagu dhaqmo oo lays yacni kalsooni laysku qabo, qof walba qof kale kalsooni ku qabo bay noqonaysaa. Ilaa ay nin u tagaan oo yidhaahdaan: haye, ismari weynaya, halayna kala xukumo, hebel aan u tagno, qaadi aan qaadi u tagno oo niyona kala xukun. Haye, waa yaab wallaahi, haye saasa gabar baa leedahay, adna wiil baa leedahay, wiilkii gabadha isu guuriya, ashuunkana siiya, khalaas, maca salaama. Kuwii ninkaasuna xagge hawsha halkaa ku dhamaato, idinku labadiina waa laydinka dhex qaada. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Yunis ibn Cubayd, ummad yani culimadii islaamka ka mid ahaa, wuxuu lahaa oo culimadii salafka waaweyneyd uu ka mid ahaa, muxadisiinta ahaa, wuxuu iibin jiray dharku gadi jiray. Dharka marka dukaankiisa waa kala ratiban yihiin, sicir bay kala leeyihiin. Midkan waa 200 dirham, midkan waa 400 dirham, midkan waa 600 dirham, ya midba waa mid. Marka dukaankii uu maalin ka tegey, wiil buu uga tegey uu adeer u yahay. Qof baa u yimi, nin baa u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad i siisaa noocan qaaliga ah ee 400 dirham. Wiilkii wuxuu usoo qaaday midii 200 ahayd buu usoo qaadayoo siiyey. Ninkii nin adduunkaas waxaas oo ahaa si fiican u kala yaqaan ma uu iska qaatay maradiis. Isagoo dukaan ka sii baxay ayuu sheekhii ka horyimi. Ya haye, bal warran, dukaan ka soo qaadatay miya? Meeqaa lagaa siiyey maradan? Markaasuu yidhi 400 dirham. Markaasuu yidhi: maya, waa lagu qalday, maradan 400 maaha, 200 waay noocan, 200 baa ku harsane, nakeen. Markaasuu yidhi: dhulka yaga annaga dhulkan ka imi 500aaba lagu gadaa midaan, 200 maaha, ilaan adduunku waa kala duwan yahay moogta. Shay halkan Nairobi ka joogo 1000 shilin ba waxaa laga yaabaa meel kale markaad tagto inuu 4000 oo shilin, 5000 oo shilin noqdo. Markaasuu dhulkayga anaga 500aaba lagu gadaa. Markaasuu yidhi 500 ku gada ma wax kale ku gada, annaga hadda 200aa la siiyaa, tan maaha tii 400 ahayd. Soo bax. Maradii buu ka qaaday, soo celiyey, 200 buu soo celiyey. Ama wuxuu yidhi middan qaado 400ah, ama 200 baa kuusoo noqonaysa maradan haddaad qaadato. Yacni wiilkiina wuu la dirir oo si xun buu u canaantay, wuxuu dadka waxaas aad ka gadayso ay tahay. Waxaa la mid ahaa nin saxaabada ka mid ahaa, wuxuu yani suuquu soo galay, faras buu rabay inuu iibsado, faras buu rabay inuu iibsado. Faraskii nin acraabi ah, reer baadiyaha oo faras wada oo raba inuu gado buu suuqay kula kulmay. Ninkan markaa reer baadiyahana ma yaqaan sicirka suuqa fardaha ay ka marayaan, ma yaqaan. War wuxuu yidhi hebel, faraskan meeqaa ku gadaysaa? Markaasuu yidhi 200. 200ah? Faraskaagu 200 waa ka badan yahay niyo, run sheeg, see wey faraskaagu 200 ka badan buu istaahila. Markaasuu haya 300 igas, 300 ka badan buu istaahilaaye, 400 waayahay baan ku gadaya, ka badan buu istaahila. 700 buu gaarsiiyey siduu u lahaa faraskaagu intaa ka badan buu istaahilaa sicirka suuqa marka la eego. Ilaa 7 uu gaarsiiyey buu yidhi. Marka hay waan kaaga gadi karaa. Qisadaasoo kale waxay ku dhacday Imaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala, sidoo kale isagana way ku dhacda la yidhaahda, oo in saasoo kale u keenay maro dhar ku iibin jiray isaga laftigiisa, mare yani xariir oo kaleeto ka iibinhayay, maradaadu intaa ka badan bay istaaheshay. Haweeney baa u keentay ka iibsan ka iibinaysay, markaasuu 200 ka badan, 300 ka badan, maradaadu 400 ka badan. Markay marinaysa tiri way igu ciyaaraysaa niyo adiga maxaa ma ciyaar ma igu ciyaaraysaa, ma igu jeesjeesaysa? Maya, kuguma jeesjeesaye, orod intaad dadkaas meelaha taagan u tagto waxaad tidhaahdaa maradan meeqaa igaga gadanaysaa? Nin kale la hadashay, ninkiibaa wuxuu yidhi 500aan kaaga iibsanaya. Markaasay tiri, markaasuu yidhi ha 500 way gaaraysaa qiimaheeda. Maana waxaan ka wadnaa ammaanadii bulshadii waxay noqonaysaa bulsho ammaano leh. Dadka marka iyagu waa laga yaabaa qofku inaanay xataa ammaanada dayacaadeedu mararka qaarkood ayan ka noqon inuu rabo inuu wax khiyaano, laakiin ammaanada uyan qaadi karinba, xilkeeda iyo culayskeeda inuyan qaadi karin baa dhici karta, laakiin isma oga, isagu isma oga. Waxaa la rabaa in la qabto marka la yidhaahdo war waxaan ma qaadi kartide, naftaada u baq, ma qaadi kartid. Maalan haddaad soo qaado hadda wadaad aan xisaabta aqoono miskiin oo anigoo kaleeta calculationka iyo xisaabaadka iyo adduunka la isku dhifanayo iyo waxa la kala jaraayo iyo aan si fiican u aqoon, ya wixii uu iska dhexgelayaan mogta, xisaabtu iskaga qaldamaysa, maba rabo inuu wax khiyaano, laakiin wixii ooba isku dhex yaacay, buugaagtii hadday isku dhex yaacdo iyo arqaamtii iyo xisaabtii iyo wixii iska kay dhex gasho, soo kuma wareeraya aniga, soo wixii ma dayacayo marka, soo ammaanadii maanan dayacin marka. Marka waa inaan aqaanaa aqoontayda, haddaanan aqoonna la yidhaahdaa ya war ma geli kartide, wadaadiiho joog, wadaadiiho fariiso, ma samayn kartid arrintaanoo kale, adiga kama bixi kartid. Jakadaasaa rabaa, jakadaa kama bixi kartide, hukaadii waxaan waa ammaano. Nabiga alay slam saasuu ku oran jiray asxaabtiisa hadduu arko qof aan xoogaa niyadi iska gashay oo ila hadda qofka niyaddu iska gelaysaa, qofku wuxuu rabaa inuu ya jago qabto, inuu madax noqdo, inuu jago weyn loo dhiibo, ya qof walba iska rabaa. Ya makhaayaddu hadda ka soo baxaya jikadeeda wuxuu oranaa wasiir iga dhig haddeerta, darawalnimadu hadda ka soo baxaya taraagga soo u waday wuxuu leeyahay aniga ra'iisul wasaaraan noqonaya, madaxweynaan noqonaya. War adeero, hadde waxaan ummado malaayiin ah iyo qoortooda kama bixi kartide, waxaan xisaab iyo adduunay u baahan tahaye, bal u kaadi. Waxaan yidhahda u baahan tahay in hurdada laga kiciyo. Maya, dadki iskama kicinayana, waaba lasii waalaya. Hadduu xoogaa shilimaada haystana kaba sii daran, waxaa la odhanayaa maya waad qaban kartaa ma ahine waad ku durdurin kartaa baa la leeyahay. Maxay tahay inaad ku durduriso? Hebel iyo hebelba tage, maadaa ka liita? Hebel iyo hebelba tegi, ya maadaa ka liita? Hadda waxaa saasa socota mogta.
Nabiga alay slam, Abu Dar nin saxaabiya oo aad iyo aad u iimaan badan oo iimaankiisu culus yahay, iimaankiisu culus yahay, oo dadkii islaamka ugu horreeyey ah ya oo ammaanadiisa iyo iimaankiisa aan la goyn karin ayaa u yimi rasuulkii Allow, anigana haddii dadkii madax baad ka wada dhigtay, anigana maa jaga ii dhiibtay? Ya midkan waxaa tihi waa gobernatore, midkan waxaa tihi waa guddoomiye gobol, midkan waxaa tihi waa saa ciidan hogaami, midkan waxaa tihi xoolaha soo ururi, midkan waxaa tihi kada yeel, maaliyadda qabo, sanduuqa qabo, anigana wax ii dhiib rasuulkii Allah, jago meelowna igu magacaabo. Ya meelaha hadda waxaan maqlaynay qaar dhahay, war xataa safaaradda Israa'iil xataa ha noqoto, meel una geey adiga, Israa'iilna ha noqoto, meel uun le igu kakabiya. Markaa afar oday baa dhinacyada ka soo gelaya oo u malaynaya miskiinkan inay weelgeynayaan, markaas shuluq haadaan bay ka sii tuurayaan. Marka kilkilooyinka iyagoo kaga jiray keenaya, wiilka waa in halkaa loo magacaabo, waa in safiirna loo ka dhigaa, waa in wasiirna loo ka dhigaa, waa in ku-xigeenna loo ka dhigaa, waa in xildhibaanna loo ka dhigaa, waa in kadana loo ka dhigaa. War heedhe, miskiinka xaggee wadaan? War maadaysaan rootigiisa ha iska dubtee, baabuurtiisa ha iska watee, baradhadiisa ha iska iibsade, ma iska daysaan? Xaggee wadaan? Ma naartaad shuluq ku siinaysaan? Markaa nebigu alay slam uga dhexi jiray asxaabtiisa oo ninkii markuu saa ku yidhi, wuxuu ku yidhi lama ordine lama boodine, yaa Abaadar, garabka intuu saa uga taabtay sidii dee jacaylka iyo maaragtay naxariista, garabka intuu saa dhac uga siiyey, yaa wuxuu yidhi, yaa Abaadar, yaa inaka daciif wa inaha amaana. Axaadiista qaarkeedu wuxuu yidhi, uxibu laka maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclahan kula jecla. Ya waxaan waa amaano, maalinta qiyaamana waa khizyun wa nadaama, waa hoog iyo qoomamo. Ma qoomamo maad ka bixi kartaa berito? Maxaa qaar badan qoomamo loo soo istaajin yowma alqiyaama? Ciiddaasayba ka badan yihiinba, tiradoodaba tiro dhaaftay, saasay u tuban yihiin. Maxaa dhacay? Intaasoo xil, intaasoo mas-uuliyo, ya 15 malyan oo Soomaali ah buu xilkoodii qoorta halkaas u ridan, oo faqiir leh, oo miskiin leh, oo agoon leh, oo habar qatan leh, oo mid miskiin oo meelaha ku dayacan leh, oo badda mid ku lumay leh, oo baadiyaha mid ku dhacay leh, oo mid haraaday leh, oo mid gaajooday leh, oo mid abaari leeftay leh, oo mid buu wuxuu leeyahay ana minaka daciif yaa miskiin, buu ku yidhi nabiga alay slam, adiga ma qaadi kartid, anigoo naftaydaan kula jeclahay, iska daa. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Marka dadka muslimiinta naseexada waxaa la rabaa inay isu sheegaan oo runta aya isu sheegaan. Waxaan waa ammaano, xilku waa ammaano, oo baayic mushtarku waa ammaano, oo hataa mas-uuliyaadka siyaasiga keliya ma aha. Xataa sidaan sheegayay ganacsiga iyo waxaas iyo haddaanu geli karin ama aqoon karin, waa inay yidhahdaa, wareedhe, u kaadi, saa ha yeeli, wax xisaabtaa iska kaa gelaysa. Waxay u baahan tahay control, waxay u baahan tahay auditing, waxay u baahan tahay control, waxay u baahan tahay qiyaasaad, waxay u baahan tahay daraasaad, waxay u baahan tahay balaan, waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay dad ilaaliya. Hadda ka horba wadaad wuxuu yidhi, waxaan meeqaa maamushaa lacag dad aan ka soo qaaday oo ilaa 80 malyan, 100 malyan oo dollara ayaan maamulaa. Shaqaale meeqaa leedahay baan ku yidhi, shaqaale meeqaa leedahay? Waxaan yidhi afar baan nahay, afar qofaan nahay, afar qofaa 100 million, 100 million baa afar qof ku shaqaysa. I assume, maxaan qiyaasayaa baan idhi, ani xataa idaara xoogaa wuxuun xoogaa ka soo shaqeeyey, markaad u badan tahay 5% mushaharooyin dad aad ku bixiso, yani inaad u baahan tahay 5 million to 10 million mushaharooyin ah inaad bixinayso, oo lawyer leedahay, oo xisaabaad leedahay, oo controlayaal leedahay, oo auditing leedahay, oo maaragtay mashaariic leedahay, oo dad kale waxaa kala qora aad leedahay. Ya si waxaan u ilaaliyaan waa inay qaataan 5 milyan si ay 100-ka milyan u ilaaliyaan. Haddii kale aniga 100-ka milyan jeebkaan geli, hay 100-ka milyan jeebka anaa ku wata. Axmed baa socda yimi, hare Axmed, maanta waa iga jajaban tahay, waa iga hadhow baan qori doonaa, balho shanta kunkaan sii qabo. Haye, Wallahi alaab fiicanaan meeshaan ku aragnay, shaqada way u baahan tahay, tobankan ku bal iga qabo Cabdullaahi. Haye, alaabtaas baan ii socday. Haye, halkaanaan sii socday, baabuur baan alaabkan hore Cabdulla Jaamacow, war bal alaabtii soo raro, maarata meeqaa u baahan tahay? Khasnad baa halkan meeqaato? Haye, 2 milyan waan kuu soo diray, bal alaabta soo rar. Bil ka bacdi wixii aan qornayn, kala habaysnayn, daraasaysnayn, waaba isdhex gashay, madaxa isla gashay, xoolihiin eber dhammaade, miskiinkii waa callaqan yahay. Xumay ismuu lahayn, laakiin dee waa ninkii uu yidhi nebigu alayh slat slam, war waxaan han gelin, ma geli kartid, faraha lama geli kartid. Ya dadna waxa weeye waa loo carbiyey. Walaalayaal, marka ammaanadii sidee lagu kasbanayaa? Waxaa lagu kasbanayaa, haddaan soo gebagabeeyo, horta Alla ka cabsi bay u baahan tahay iyo mas-uuliyadda amaama Allahi yowma alqiyaama inaad horta aada u xusuusato. Haddaadan taas ayan kugu weyneyn oo qalbigaaga ku weyneyn almaqaam amaama Allah, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, haddaadan maqaamkaas haddaadan kugu weyneyn iyo hoog iyo ba'a khisyun wanadaamada amaanada dayacaaddeeda ka imaanaya haddayn kugu weyneyn, horta dhimatay. Marka almaqaam amaam Allah xusuusteeda, taas waa qodob. Qodobka labaad, tarbiyada qofku iyo wixii lasoo baray xataa ilaa yaraantiisi ya uu ku soo barbaaray, ammaanada sida loo ilaaliyo ama sida looga boqo ama sida loo sheegay, iyaduna way keentaa in lagu kasbado. Waxaa kaleeto oo ka qayb qaata inuu qofku xusuusto khiyaanada iyo luminta baylihinta ammaanadu dhibka ay leedahay oo kusoo gaarsiinayso. Xabsi bay leedahay adduunka, magac xumay leedahay, dhibaatay leedahay, munaafaqnimay leedahay, aakhirana hadde xisaabta in lagu qabsado bay leedahay. Ya waxaa jiray rag saxaaba ah oo wanaagsan oo aan laysku haysan iimaankooda iyo waxooda, laakiin fallisay, iflaaskooda la iclaaniyo, xoolahoodii nabigu alay slam inuu xaraaji, inuu xaraashi. Dadkii la yidhi waxaad soo qaataan adna qaado, waxaad soo qaato, waxaad soo gaarto qaado. Marka inuu qofku xusuusto dhibka ay leedahay ammaanadu, inay lunto dhibaatada ay leedahay inuu xusuusto. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inuu xusuusto qofku yacni ammaanadu ilaalinteedu magac bay leedahay. Adduunkana magac bay leedahay, aakhirana magac bay leedahay. Adduunkana waxay leedahay magac oo dadkaa kugu baranaya ammaanada iyo ilaalinteeda. Nabigeenna calayh salaatu wasalaam isagoo oo kufaaru Quraysh aanay rumaysnayn ayay u aqoon jireen alamiin, alamiin. Markay waxay isku qabtaan amiinka inoo geeya dhihi jire. Ammaanaadkooda iyo waxooda iyay u dhiiban jireen, isagay agtiisa dhigan jireen. Ya walidaalika habeenkii hijrada u soo baxayey waa gaalo oo waaba i rabeen inay idilaane, xoolaha la gooso, shab la dheh, ma dhihine. Caliy bn Abi Taalib intuu reeba buu yidhi ammaanaadkii dadka u celi. Qof waa ka amaana, liannahum carafuuhu bilamaana. Marka adduunkana magac bay kugu siin, Ilaahay agtiisana mid ka weyn ayay ku siinoo. Taas markaad xusuusato waxaad isku dayeysaa inaad ammaanada ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda walaalayaal hana waafajiyo, waa ammaanada ilaaliyana Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhigo. Ummaddana agteeda waxay keenaysaa runtii horumar iyo cadaalad iyo isjeclaan markay ammaanadu ilaashanto oo la ilaaliyo, oo qof walbaa wixiisii uu helo, oo agoonka wixiisu gaaraan, oo miskiinka wixiisu gaaraan. Dadku way kala jehsanayaan, isma dilayaan, isma dhacayaan, isma xasdayaan, isma maaragtay, iskuma mashquulayaan iyagu. Ya marka waxyaalo badan oo aynu hadda mujtamacaadkeena ama bulshooyinkeenna ama Soomaali haddaan nahay aan isku mashquulsannahay, qabaa'il haddaan nahay, gobollo haddaan nahay, adduun haddaan nahay, dad haddaan nahay, shacab haddaan nahay, aan isugu mashquulsannahay, kow dayacadda ammaanada ka mid inuu qof walbaa wuxuu dareemayaa wixiisi inaanu helihayn, xaqiisiina inaanu soo gaarin. Laakiin miskiin walba haddii wixiisa soo gaari lahaayeen oo xaqiisa soo gaari lahaa oo wixii nasiib uu yeeshay ha u yaraatee ha u badnaatee uu heli lahaa, qof walba wixiisu soo gaari lahaayeen, waa la isjeclaan lahaa, mujtamacuna isjeclaan lahaa, dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo xasadka iyo dhibkuna uu yaraan lahaa, oo waxyaalaha waxay tahay mujtamaca ay ku yeelato. Marka Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waa aakhiru zaman, oo aakhiru zamankana way dayacantaa ammaanada, siduu sheegay nabigu calayh isalaatu wasalaam, lanna quluubta dadka lagu soo dejiyey. Haddii quluubta dadka ay ka go'dana, Dee waxa weeye markaas qalfoof unbaa meesha taale. Aakhiru zamankii wey. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, amaanadana ha nagu sugo, kuwa gutana Allah naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.